In la garab qabto, laakiin isaga
Wallaahi bilaahi talaa ninkan shiiqa loogu talagalay, Daahir.
Wallahi ninkan mucjisaa waa Daaro.
Ha maya dee cilmigu leeyahay kaaga dara. Fiiri ninka arkaysiin waa well educated.
Shaqadiisa
Fiiri, English ku hadlaa, Carabi ku hadlaa, wuxuu ku hadlaa Ilaahay kuma sama diiday Iraanish ku hadlaa, Irish wuxuu ku hadlaa, Ilaahay kuma sama diiday Hindi buu ku hadlaa, wuxuu yaqaanaa wax kasta, Bakistaani wax kasta.
Ingiriiska ma yaqaan.
Yah.
Niyow Daaro.
Ingiriiska
Spanish xataa wuu ku hadlaa.
Ayaantan waa isheli weyne, mar kasta mashquulaa tahe. Cabdullaahina waa joogaahe, laba fayloo midna Cabdullaahi ku saabsan yahay, midna gal kaloo dacweed yahay wadaa horta, ma fahan.
Haya.
Midda koowaad horta ninkan Cabdullaahi
aniga waa iga qaldan tahay wax aniga iga saab qabshaxsadow ina adeero.
Nin qabshac sidoo habeen hore ninkan tiimba xun baa ku dhifatay, shaabad xunaa ku dhifatay, wixii mana fahamsanin, TikTok ma fahamsanin.
ah,
Haa, waa ii tixraacday, waana kaa xishooda wallahi, laakiin ma fahmaya hadda wixii uusan fahamsanin.
Ninkan fuusto xunaa ku riixda habeen hore. Fiiri, ma islaana isoo wacday, waxay tiri 200 aan soo diraa Cabdullaahi ka sheega wax kama jiraan waay waa dhadhacsi. Waxay tiri xaq bini'aadan ma fiicni, waxay walaashii gabadha.
Daaro weynaa Daaro aniga warkeyga waa taqaanaa.
Aba Taahir, Aba Taahir,
Ha ha.
Maya, wallahi bilaahi talaa shaabadaas ciduma ogeyn hadda adaa maxkamadda keena.
Aba Taahir,
Fiiri,
Nin waalan waay, qabshac waa waashay.
Aba Taahir, Aba Taahir,
wallahi maya, wallahi tali
Ha
Aba Taahir, mida kuu sheego.
ha.
okaadi.
Markii dhaweyto waxay ku tiri gabadha caynkaa kuu gashay, wadda kaasoo kaxaysay, caytantay, waxaa samaysay. Xadiis yar baa kuu sheegaya, Aba Taahir. Aniga waa khaldaniye. Gabadha horta eeg, Nebi Maxamed laba xadiis baa kuu sheegaya. Nebi Maxamed sal alay wasalam muxuu yidhi gabdhaha? Muxuu ku yidhi? Annisaa inahum naaqisaatun caqlun wa diin, caqli iyo diin naaqis bay ka yihiin. Fa anigu rag baye inaan la ficiltamo maaha, xitaa wax kasta adigu samayso inaan la ficiltamo maaha. Waa qodob. Qodobka xadiiska labaad nabiga waxaa kuu sheegaya, muxuu yidhi? Acuudu billaahi min qahri rijaal. Ninku hadduu qahro, hadduu ciiloobo, sharkiisa waa acuudu billaah. Nebi sal allahu alayhi wasalam baa yidhi. Haddaba aniga maxay ku kalifa waxaanaa sameeyo? Abti Taahir, anigu waxbaan indhahay ku arkay. Okay, anigu waxbaan indhahay ku arkay. Gabadhi way ciilisay, way ciilisay, anna waa qarxay. Maxaa sameeya? Laakiin wallahi indhahay ka jeceliye, ilaa kaalaan ka jeceliye. Waa gabadhayda inaa soo ceshada doonaya, inaa u shaqeeya doonaya, guri dejiya doonaya. Laakiin maaha dadku inay xisiisiyaan, inaa dhiigay ku shaqeeyo, dhidkay ku shaqeeya doonaya. Xabsiga anigu galay, xabsiga anigu galay, alxamdulilah, Ilaahay baa u mahad celinayna. Xabsiga anaan galay waxa ugu mahad celinaya sababtu waxay tahay waxbuu i caqli celiyey, wuxuu igu caqli celiyey. Maanta adanu Khadiijo daba soconay, daba soconay, amba bini aadam Ilaahay daba soconay, amba hooyadii aabbahay jeceliy daba soconayo, beri hadduu dhinto maxaa sameynay? Maxaa sameynay? Marka ma nolosheedoo dhan waxa u baabiya anigoo cilmi leh inaana shaqeynin, inaana meel fadhiisan, inaana waxba haysan, inaan gabadheeda imkaan doonaya soo celina meel dejin, inaan cunto siinin. Kawdhe cay bay ka dhacday, cay baana iga dhacday. Saxiibteedu hadday cayda anigoo xidhan amba waxay igu samaysay inaan la ficiltamo, ma anaa khaldan? Anigaa stupido bastaro bila akhlaaqa oo gabadhayda caayay. Gabadhayda dunina Ilaahay way kaga jaray, nafsigana Ilaahay way tusay. 5 cishee maqneed soo maaha, waa deeday, nafsiga Ilaahay way tusay, xabsi baa galay. Ilaahay haddaan u jeclayn xabsi ma gelin lahayn. Wallaahi alcadiim, waddada anigoo maraysay qof waalan imse jeer buu gaadhi doon inuu jiiro, ilaa 12 jeer, 13 jeer buu gaadhi jiiri gaadhay. Wallaahi alcadiim, Abataar sida u waallaa, sigaar cab, sigaar cab, sigaar cab, biyo cab, 5 cisho wax maa cunin. Ninkaasay ka soo horbaxay. Maxaa keenay? Ilaahay baa keenay, balaayaa keentay. Xaqna wuu lahaa, dulubna wuu dul saaray. Xaqna wuu lahaa, dulubna wuu dul saaray. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi haddaba? Ilaahay kitaabkiisa muxuu yidhi? Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii fakayfa tadlamuun. Cabdigaygiyo aniga isku diidana bini aadam addoono anigu abuurtay inaan dulmo, ininkoo muxuu bini aadam ina maxay sidaas sida bini aadam u dulumtaan? Marka anu gabadha waa ka gardaraniye, waa ka khaldaniye, laakiin anigu waa qarxay, waxba arkay, waa qarxay. Maxaa sameeya? Alxamdulillah inaan qarxay oo inaana dilin, inaan nafta ka qaadin, midi ku dhufan. Waa qarxay, waa caytamay, maxaa sameeya? Laakiin waa gabadhaydii, waa jeceliye. Mana jecli qof intuu iga soo horbaxo kelmad yidhaahdo, mana jeclin wax yidhaahdo, amba ha ila joogto amba ha iga tagto, I don't care. Laakiin wallaahi oo bilaahi watallaahi waa aaminsaniye oo Ilaahay Nebi Maxamed abuuray waa aaminsaniye inaan hal maalin, hal maalin inaan iska soo noqonayno. Intaasaa Abataahir kuu sheegaya. Anuu hadafka rabana u shaqeeyo, mataqaana hadafka rabana u shaqeeyo, nin isku kalsoona noqdo. Waayaa kuu sheega, maanta aabbahay uu noolyahay, Qatar buu joogaa, bili ma soo diro. Walaashay afar hablood baa walaa iga yar, afar hablood, afartaba Qatariyiin bay ayaa qaba, lacag bay haystaan. Walaashada imka aduu la hadashay, Zaynab baa la yidhahdaa, iga xigta, ninkeedu wuu dhintay, intaasoo hantiya haysataa, intaasoo hantiya shilin may siinayso. Ummaddii Ilaahay oo dhan bay iga hadhay, ummaddii Ilaahay oo dhan bay nacday. Adna waxay sheegaysaa bulshada nacday, aniga familigayga baa caynkaa.
Qatar anigu marka joogo 16,000 oo dollar baa ka hadlaysay. Uqsiman billaahi alcadiim, bishii keliya 50, 70, 80,000 oo dollar baa sarrifi jiray. Iyagaa xitaa qac way yaabi jiray, way yaabi jiray. Fa anigu yacni waxa anigu soo maray noloshayda waa soo maray, laakiin maxaa sameeyaa? Anigu qofka haddaad jeclaado, ay qof ma jeclaado, yani heer baa gaadhay xitaa gabadhii hore wallahi markaa jeclaa gabadh kale ma eegin, iyadun ma eegay, way ku samaysay khalad, waa iska tagtay khalaas. Tan inantan kale Khadiijo la yidhaahdo, bal Ilaahay kugu dhaarsho waxay samaysay eeg. Sidaana u sarrifay $16,000. Wallaahi intaa haddaa haysto malaayiinna cageeda hoos dhigi lahaa. Qof waddankaa kaxeeyey, gurigoodii ku geliyey, reerkoodii ku jeclaadeen, bilaa meher guursatay, xitaa maalintii xitaa cilaan ma u soo marin. 5,000 oo dollarna maalinta ku soo hor fadhiisanay TikTok ka helnay, uqsiman billaahi alcadiim rafaad baa marayay, sigaarka xitaa ma iibsan karin, cadaab baa yani cadaab aa ku jiray, cadaabta ku jira waxay tahay ma garanaysaa inaa gabadhaydii meel dejin karin, fadhi u dhigi karin, sariir u dhigi karin. Ilaahay baa adiga noo kaa soo diray. Maalinta Khadiijo waxay u gashay mid inaabtigeedo ceera u gashay inay ka hadashay arrinkiisa dhaxalkii caynka. Waa noo yeedhay, waa noo sheekaysay, sheekada kuu sheekeynay. Khadiija oyday, waana aragtay xaaladan waxatay adiga iyo gurmada iyo Habar Gidir iyo ummadda Ilaahay oo dhanba waa noo gurmateen, waxayna siinaysay waana seen $5,000 baa helnay. Kadib saddex jeer baa xabsi galnay, sababta waxay TikTok dhaqan xumo iyo caynka mar abtiyaasheena xidheen, mar dowladda laba jeerna xidhay. Waxaan niri khalaas waa tashanay, maxaa sameynaa? Atagno walaashay bala hadna waxay tiri Qatar baan geenayaa. Waxaa tagnay maxaa Etoobiya joognay. Etoobiya markaa joognay shilin mayna siinin. Kadib ninka Cabdullaahi asxaabkanay baa la hadlay, isagaa wax noo soo dirdiray, noo soo dirday. Waa gabadhaydii, meel kasta gee, koofeer gee, jacuzzi gee, everywhere gee, dhar u iibi, wax kasta u iibi. Intaa in ka badanna waa siini lahaa, waayo waa ogyahay maanta haddaan noolyahay berri waxaa laga yaaba inaad dhinto. Dunidu waa maalin, dunidu abti waa maalin, ma garanaysaa? Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal xabsi waa galay, mushkilad waa
Okay, bilaa meher wuxuu ka wadaa macnaha anigoo aana meher u dhigin, xaflad meher anaan u dhigin buu wadaa, oon dahab u gudin oo bilaa meher taas ka wadaa ee nikaax kama wado.
Ha
Macnaha anaa xaflad meher u sameyn ka wadaa bilaa meherka.
Yani ma yani waxba ma siinin.
Dadku waxay ku dhaheen bilaa meher maxaa ka wadaa? Naagta meher la'aan baad ku qabtay ay kuusoo qorayaan mogta.
Yani waxba ma siinin. Yani qof gabadha markuu guursanayso lacag ma bixiyo, so wax ma bixiyo, lacag buu hore u bixiya, iyo haddaa furtidna lacag baa isku qoraysa, marka furtidna qaadanaysa, saasaa ujeeda. Marka lacagtii ugu horreysay waxba ma haysan, wallahi alcadiim waxba ma haysan, shilin ma haysan,
Adoo maanaa ninkan naagta ka furanayo miskiinka ah.
Ya.
waxba ma haysan.
Naagta yaa ka furanaya?
Daahirow, Daahirow.
Naagta
Maxamedow, noo kaada hal mar inaadeer, waa mahadsan tahay.
tala hay hay walaal.
Ninkan horta Daahirow amba ilaa haysa ama waa sixran yahay, labadaas mid waa ma garatay, haddoo wuxuu sheegay ay run yihiin.
War ninkaan waa nin fataala, nin fataal ma taqaannaa? Ninkaan hadda haddaa lacag siisa maaragta banaankaasoo wareega, wuxuu u bartay inuu lacag bixiyo, ma fahamta uu.